Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka dhegeysataan telefishinka SBTV. Barnaamijkeena falanqaynta wararka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada Soomaaliya iyo diyaarad helicopter ah oo markaasi ku dul dhacday tower ay leedahay mid kamid ah idaacadaha ku yaala waddanka Ingiriiska, iyadoon dhimashadii dhaawac halkaasi ay ka jiraan. Sidoo kaleeto waxaa maqli doontaan madaxweyne Donald Trump oo markaasi ay eedeeyeen bangiga shanaad ee waddankaasi, ayagoona ka eedeeyey in markaasi hadal markaasi uu ka jeediyey markii la qabanayey dooda madaxtinimada dalka Maraykanka, oo ay markaasi ay isku dhaciyeen asi iyo Kamala Harris oo iyadana la tartami doonta madaxweyne Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waxaynu ku bilaaban doonaa, haddii Alla idmo, Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa maanta kusoo biiray xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada, kuwaas oo gaaraya 10 xubnood oo wasiiro dowlayaal u badan. Wasiirada cusub waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dalku yeeshay, waxayna kala yihiin: 1, Cabdisalaan Cabdicali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Cabdisalaan Dhaay ayaa horey u ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Doctor 2, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ninkan ayaa horey isla xukuumaddan uga soo noqday wasiirka maaliyadda, balse waxaa mar sii horeysay xilkaas looga qaaday khilaaf ka dhacay gudaha wasaaradda. 3, Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. 4, Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Xilkan waxaa horey u hayay Cabdulaahi Ilkajiir. 5, Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. 6, Ismaaciil Shire Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo batroolka. Booskan ayaa muddo dheer bannaanaa. 7, Maxamed Cismaan Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. 8, Caynaansha Yuusuf Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 9, Maxamed Yuusuf Xasan, wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. 10, Maxamed Nuur Abuukar, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee yeelata laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Daxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xukuumaddiisa u horreeyey uu magacaabay ay yeelatay hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasi oo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenadii saddexaad ahaa ee xukuumadihii dowladdii ku-meelgaarka ay ahayd. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo hortaagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyagu u arkay in la wiiqayo awoodda, iyada oo ugu dambeyn ay madaxtooyada ku qancisay inuu ka fuqo. Saalax ayaa maalmo ka hor wajahayay dagaal siyaasadeed lagu dhaafin rabay kursigiisa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay markii dambe soo faragelisay madaxtooyada, oo iyadu guddoomiye Cabdi Xaashi ku qancisay inuu Saalax u dhaafo kursigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey ballanqaad uga sameeyey magacaabista kursigan oo ay ka dalbadeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed, wuxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee galabta la magacaabay kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Haatan waxaynu toos u tegi doonaa ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, haatan musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa hay-adda ugu magacaabo Central Park Five ay ku dacweysay hadal kaftan ah oo uu ka sheegay dooda madaxweynaha. Raggan oo horey loogu yiqiin Central Park Five ka hor inta aan xabsiga laga sii dayn Isniintii ayaa dacwad sumcad dil ah u gudbiyey musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, iyadoo maalintii doorashada ay ka harsan tahay 2 toddobaad. Kooxdu waxay ku eedeeyeen madaxweynihii hore inuu sameeyey hadallo been abuur ah iyaga oo ku saabsan intii lagu jiray doodii madaxweynenimada bishii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Kooxdu waxay codsanayaan maxkamad xeerbeegti ah si loo go'aamiyo magdhowga ciqaabta. Eedeysane Trump ayaa si been abuur ah u sheegay in dacwad oogayaashu ay dileen shakhsi ayna qirteen dembiga. Hadaladani waa kuwo been abuur ah, ayay kooxdu ku qortay cabashada federaalka. Nimankan ayaa ka xanaaqsan sababtoo ah Trump wuxuu asal ahaan ku aflagaadeeyey 76 milyan oo qof hortooda, taas oo keentay inay raadiyaan inay mar kale tirtiraan magacyadooda La taliyaha hogaamiyaha kooxda Shaniin Spector ayaa email ugu sheegay Associated Press, ayaa markaasi u sheegay warbaahinta. Spector wax faallo ah kama uusan bixin markii la weydiiyey hadaladii haddii ay jiraan walaac. Qaar ayaa u arka dacwadda mid siyaasadeed oo keliya, sababtoo ah taageerada kooxda ee Harris. Waxaan ka raadinayn maxkamadda wax ka qabashada, Spector ayaa sidaas yidhi. Afhayeen u hadlay Trump, Steven Cheung, ayaa dacwadda ku tilmaamay mid kale oo aan macquul ahayn, dacwad faragelinta doorashada oo ay gudbiyeen dadka u dhaqdhaqaaqa garabka bidix ee quusta ah, iyagoo isku dayaya in ay dadka Maraykanka ka jeediyaan ajandaha xornimada leh ee Kamala Harris iyo ololihii fashilmay, sida uu hadalka u dhigay. Dembiga kadib, Trump wuxuu iibsaday xayeysiis bog buuxa ah oo ku yaal New York Times, isagoo ku baaqaya in dhalinyarada la toogto. Kiiskii kaftanka ahaa ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee uu Trump u galo siyaasad adag oo dembiyeed, taas oo hordhac u ah shakhsiyadiisa siyaasadeed. Diyaarad helikobter ah ayaa ku burburtay manaaradda raadiyaha ee Houston, halkaas oo ay ku dhinteen afar qof. Afar qof oo saarnaa diyaaradda helikobterka ah ayaa ku dhintay kadib markii ay ku dul dhacday tower idaacad ku taal magaalada Houston kadib uu dab qabsaday. Diyaaradda helikobterka ayaa dhacday ka hor 8-dii fiidnimo ee Axaddi, xaafad bari ka xigta magaalada hoose, kadib markii ay kusoo duushay Ellington Field oo qiyaastii 15 mayl ama 24 kilomitr u jirta magaaladaasi. Duqa magaalada John Whitmer ayaa shir jireed ku sheegay ma uu garanayn halka ay diyaaraddu u socotay. Saraakiisha ayaa sheegay in aysan jirin cid goobta ku sugnayd oo wax ku noqotay, sidoo kalena aysan jirin guryo ka agdhowaa oo waxyeelo soo gaartay. Inkastoo ay jiraan gaadiid shilkan wax ku noqday ayaa dhaliyey dab qabsaday qiyaastii 100 ilaa 200 oo yaad, 91 ilaa iyo 183 mitir oo caws ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Dabdamiska oo ku sugnaa saldhig u dhow ayaa maqlay shilka oo ka jawaabay, ayuu yidhi Whitmer. Waxa uu sheegay in ay ahayd goobta shil aad u xun iyo in taawarkii iyo helikobterkii la burburiyey. Dadka deegaanka qaarkood ayaa koronto waayey, ayuu yidhi Whitmer. Waxaa ku hareeraysan guryo, waana meesha aan nasiibka ugu helnay in aysan u dhicin hal jiho ama mid kale, Whitmer ayaa yidhi. Kubadda dabkana aad bay u go'doomisay. Guddiga Badbaadada Gaadiidka Qaranka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ay baarayaan shilka diyaaradda helikobterka ah ee Robinson R 44. Saraakiisha ayaa sheegay in afarta qof ee la socday diyaaradda helikobterka uu ku jiray ilmo, balse ay weli la shaacin aqoonsiga dadka dhintay iyo da'dooda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarin barnaamijkan falanqeynta wararka dunaasiyadda caalamka oo maanta aan kaga hadlaynay ee qodobada aynu kusoo qaadan diyaaradda burburtay iyo weliba Madaxweyne Donald Trump oo dacwad lagu soo ogay iyo golaha wasiirada Soomaaliya wax laga bedelay. Barnaamijkan intaan kiisa xiga aan kuma dirno, waxaan kaga tagnaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.